Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa kuliyadda caafimaadka ee Cagaweyne Teaching Hospital ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadana waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha kuliyadda Dr Maxamuud Axmed Maxamed Cagaweyne iyo sidoo kale academic deanka kuliyadda Dr Mubaarak Xariir Xasan, waxaana ay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay kollejka la Cagaweyne la yidhaahdo, waxay maanta ii tahay farxad weyn. Waxay ii tahay maanta dreamkii ani badan ku riyoonayey oo ii hirgalay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hablaha iyo wiilasha ka qalin jebinaya maanta oo ah dufcaddii saddexaad oo 27 hablood oo umulisooyina iyo 13 hablood iyo wiilal oo qaybta ah ee nurse-ta ah.
Kuliyadda tobabarka caafimaadka Cagaweyne Teaching Hospital waxaanu bilownay Oktoobar 2017-kii, annagoo ugu tala galnay in kor loogu qaado ama la kobciyo xirfadda caafimaad ee dhalinta waddankeenna. Runtii kuliyaddan tobabarka way ka duwan tahay kuliyadaha kale. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa teaching hospital, oo ah in ardayga lagu siinayo tobabarka caafimaad kuliyad dhakhtar dhexdii, taas oo runtii aada uga duwan bay'adaha kale ee waxbarasho ee lagu baranayo markaa caafimaadka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii madasha ka soo qayb gashay.
Qof xanuunsanayaa kuu imanaya, xaalad wuxuu kaaga warramayaa aanu qof qura u sheegayn. Gabadh baa kuu imanaysa, inan baa kuu imanaysa, xaalad khatara oo sira ayay kuu sheegaysaa. Sirta inaa ilaalisaa waa muhiim.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in halgankii waxbarashadu weli idiin hadhay oo halkaa ka sii wadaan, mar walbana ku hamidaan oo ka fikirtaan cilmigaa aa barateen sidii uu noqon lahaa marka koowaad mid ummaddiinna anfaca.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan la soo koobi karaynin. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu mustaqbal cad iyo inay xaaladda caafimaadka iyo ta waddankuba ay ka sii fiicnaato.
Ilaahay wuu idinla xisaabtamayaa. Macallinka kusoo wax ku soo barayna waa ku soo eegaya inaydan tacabkaa khasaaraynin.
Ilaahay ayaa mahadle mar haddaannu maanta soo gaadhnay caafimaad iyo cimriba inaannu ka qayb gallo xafladdii ubadkayaga.
Waxaa noo farxada in aanu aragno oonu ka soo qayb galno munaasabadaha sidan oo kale ah oo aan ku arkno midhihii dalka.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cilmigaa aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco, idinna aada noqotaan kuwii dadkeenna u baahan taageerada caafimaadka iyo daryeelkaba kuwii ugu shaqeeya.
Waxa weeyaan markaan eego da'diinna, markaan eego cilmigiinna, runtii inaad ku soo biirtaan saaxadda caafimaadku waa shay xukuumadda u dan ah, waa shay shicibka u dan ah, waa shay hooyada u dan ah, waa shay dhalaanka u dana.
Waxaan rajaynaynaa inay idin kaalintiinna buuxin doontaan Ilaahay idankii. Dee waa idiin ducaynaynaa. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inaanay idle ka dhiginay, inay dadka howlgeliyaan oo ay wax taraan, garab istaagaan, dhiirigelin siiyaan, iyaguna ay aqoontooda waddankooda ugu shaqeeyaan.
Gebagabadii munaasabadana waxaa bilado iyo abaalmarino lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka. Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.